Adduunyada waxaa qabsata labadan alaab, Unimate iyo Balance. Hadda ka hor ma maqasha? Haddaa maqlin, cajiladaan dhigayso. Magacayga waxaa la dhahaa Filsan Caynab. Waxaa ahay clinical nutritionist. Waxaa ka ganacsadaa wadanka Canada. Laba clinic aa iiga furan Africa, alxamdulilah. Nairobi, Kenyana clinic saddexaadaa iiga furan. Waxaa bartay caafimaadka geeska, nervaha iyo nutritionka. Marka labadan alaab waa aragteen maybe hadda ka hor. Laba alaab cunto dabiici ka samaysan oo si walba qofka baniaadanka wax la dhaho insulin resistance inuu ka caawiyo. Insulin resistance muxuu yahay? Waa waxa oo baseka ka bilaawda oo root causeka macaan, sonkor, dhiikar, jir xanuun, caado khalkhasho, erectile dysfunction, geeska raganimada, lafa xanuun, beerka dufan fuulo, gaaska. Qof walba Soomaali gaasi wuxuu ka sheeganayaa inay calooshooda fadhiso. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Cuntada iyo lifestyleka naga khaldan. Sida aa si sahlan oo fudud a uga soo baxay sidaa idiin sheegaa, idinkoo diet gelin, idinkoo kaniini maantoodan iska daba wadin, idinkoo maantoodan waxa aragtiin internetkan ka qaadanaynin, wax shaqeeyo oo guarantee leh 100% 90 days kabacdi inaa isbedel iyo caafimaad weyn ilaa ah xataa dakhtarkaaga aadee diigaaga laga soo arki karo. Hadda idiin sheegaya, alaabtan waa alaab clinicayga laga qaato oo intaasoo kumaan kun qof online videoyaal saan oo kale u fiirsadeen oo isku tijaabiyeen oo alxamdulilah maanta ka guuleysteen cudurooyinkaas oo dhan a aragteen. Ilaaha dawo bixiyo. Alaabtaana dawo ma ka tirsan, waa caafimaadka geeska, nafaqadana cuntii ka samaysan yihiin. Waa alaab dabiici ah. Alaabtaan see u shaqeysaa? Wax ka sahlan weligiina ma helaysiin. Sabuuradii soo raaca. Subaxdii markaa soo kala hadeed, intaa cunto ku ordi lahayd iyo shaax raadin lahayd, waxaa qaadanaysaa alaabtan la dhaho Unimate. Unimate oo shaax ahaan biyo kulul ama biyo qandhac ama biyo qabow ah waxaa samaynaysaa 4 saac markaa cabtid cunto ha cunin. Quraac meeshaan inaad ku degdegtid maaha. Firfircooni, caafimaad, inay gaajo ku qabanin, cunto inaa hore ka raadinin iyo adigoo iyo energy ka qaadid aa subaxdii dareemaysaa. Quraacd marka laga boodo, waqtiga duhuradii oo kale marka la gaaro, qado iyo cuntadii ugu horeysa baa raadinaysaa. Qadadaas waxaa ka hormarinaysaa Unimate labaad. Unimategaas labaad wuxuu sameynayaa inuu cuntadaas si fiican inay mar walbaba dibiro iyo caajisna ka qaadin. Haddaa shaqaysanaysid, haddaa iskuul ku jirtid, haddaa ilmo korsanaysid, qadadii markaa cuntid inay hurdo hurdo ku qabanaynin maalintii. Kafey iyo waxna iyo maantoodan macmacaan ma raadinaysid. Cuntadii ma iska badbadinaysid. Cashadiina intaa ka gaaraysid ma dareemaysid inaa macmacaan ama wax inaa afka maantoodan ku haysatid inaa raadinaysid. Snack dhanba meesha wuu ka baxayaa, cravingkiyaa meesha dhan ka baxaayo. Waxaa markaas kuu soo haray cashada habeenkii. Cashada markaa cunaysid, alaabta waxaa qaadanaysaa Balance. Balance wuxuu sameynayaa mar walba cuntadaa cuni lahayd ma kugu hareyso dufankii iyo subaga iyo sonkorta macaan, burkaani waxaan ka buuxo meeshuu dhiiga geli lahaa. Qofka macaanka qabo ama cholesterolka qabo ama dhiigkarka qabo, blood streamkii dhiiggii wuu ka ilaalinayaa. Cuntadeena waxaa ka maqan fiber. Waa toddoba nooc oo fiber oo si walba cuntadaada ula shaqeynayso inuu dheefshiidkaaga si fiicanna inuu u shaqeeyo, cuntadii inay subag ahaana miisaanna kuu fuulin oo kugu harin, wixii oo nafaqana inuu cuntadii jirkii qaato, wixii oo wasakh ahna inuu saxarada hadooday tartiib musqushaada inaa ugashid, inay wixiina jirkaaga kugu harin. Waa system ka sahlan adduunyadan ma jirto. Marka xal haddaa caafimaadkaaga u raadinaysid, videogaana fiirsanaysid aa kugu filan. Intaasoo codod haddaa profilekeena gashid, waxaa maqlaysaa intaasoo qof oo clinicana laga soo duubay, intaasoo qof oo codadna la soo wadaageen, kumaan kuna weligeyga magacooda aqoonin, wejigooda aqoonin ba alxamdulilah qof hawadaas naga soo helay oo maanta caafimaadkiisa Ilaahay u qoray. Marka qof caafimaad bartay oo iimaanna leh wuxuu og yahay si walba, mar walbana waa idiin sheegaa, Ilaaha dawo bixiyo. Ilaahay inaan kalsoonida gashano, annagana geeskeena inaan wax ka qabsano. Marka profilekeena gala, intaasoo boqolaal video waa kasoo fiirsan kartaa, codadkooda soo dhageysta. Haddaana la xiriiraysidna, meesha aad teamkayga iyo aniga nala soo xiriirin kartiin profileka ku jiraa. Messageka clinica usoo dira, halkaasaa waxaa idinka siinaynaa meesha alaabtaan ka qaadan kartiin adduunyada meeshaa ka joogtiin. Asalaamu calaykum.